Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey mid ka mid ah beelaha dega gobollada Maroodi Jeex iyo Hawd oo ku biirtay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo xubno kala duwan oo kasoo jeeda beesha Subeer Celi ee ku biireysay xisbiga mucaaridka Waddani. Inta ay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiin, mas'uuliyiin, madax dhaqameed, haween iyo xubno kala duwan.
Waxaa runtii ka muuqata taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani runtii ka go'naansho inay isbeddel ka go'an yahay, xamaasad iyo runtii isbeddel doon ayaa ka muuqda. Runtii marka xaqiiqda laga hadlo, taa waxa keenay markii xukuumaddu ka gaabisay wax u qabashada deegaanada iyo runtii baahiyihii bulsho ee deegaanada bulshada ka soo jeedo.
Waxay daarayd xafladdan waxa weeyaan muujinta iyo taageeridda beesha Subeer Celi ee xisbiga Waddani. Runtii xafladdan waxaa ka soo shaqeeyey dhallinyarta beesha Subeer Celi oo runtii muddo aad u fara badan ay ku qaadatay inay ka shaqeeyaan oo ay ka soo fujiyaan dhallinyarta iyo bulshada beesha Subeer Celi xisbiga Kulmiye oo ku xididaysatay waayo.
Sahankii waxa uu soo saaray saddexdaa xisbi qaran bal midka ugu habboon ee beeshu baahideeda ka dhexeeli karto. Waxa ay haddana ka eegtay dhan qaran, keebay baahida qaranku ku jirtaa, keebay baahida bulshadu ku jirtaa. Waxaa aakhirkii dambe soo baxday inaynu ka dhex aragnay danta bulshada iyo dalkaba xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kaasaynu insha Allah codkeena siinaynaa, kaasaynu codkeena siinaynaa.
Kusoo biirida beeshii Beledweyn ee Subeer Celi inay garatay in danta dalka iyo dadkuba ay ku jiraan in codka la siiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Beesha Subeer Celi waxaynu taageeraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro ayaynu taageeraynaa, innagoo run sheegayna, run innagoo run sheegayna. Waa inaynu ficilkeenna maanta isku inaynu ku tacabnaa.
Oo waxaanu ku ballan qaadanaa, madaxweyne, magaaladan Hargeysa joogno ilaa aad ka gaaraysa magaalada Dhagaxbuur in codkeeda aad leedahay adigu oo aad halatay taana laga.
Haddaan loo midoobin dadka meesha jooga, nimanka meesha haysta, haddaan loo midoobin laga furfuri maayo. Walla inaan laga furfurayn nimankaa meesha jooga haddaan la isugu tegin, inaan laga furfurayn. Dhibaatada inagu dhacday waxa kow ka ah labadii sannadood ee xaaraanta ahaa, labadaasaynu eednay.
Loo baahan yahay ama alaq ninkii wadow casiiska Allah ku qaban. Cidaan dalka wadi karayn haddaa u cumaamadaan miyaan ciil bixi karaan?
12-kii calaamadii aan arkayay baa maanta ii muuqatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, ku bushaarayso oo Arabku waxay ka mid yihiin astaamaha guusha.
Murashax madaxweyne, beeshan caawa cuduudeeda halkan ku soo bandhigtay been ma taqaano, been ka baxda wacadka ma aha. Runtii waxaan odhan karaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaad ku sii dhowaanaysaa qasrigii weynaa ee madaxtooyada ee aad u sharaxan tahay.
Kelmad baan Subeer Celi leeyahay. Waxaan leeyahay Subeer Celi maanta Muuse waa Muusihii shalay, Kulmiyana waa Kulmiyihii shalay, laakiin Subeer Celi ma aha Subeer Celigii shalay.
Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay in munaasabadda bilan ee boqoran ay noo qarsoonto, in beesha Subeer Celi oo hore loogu yaqaanay hiil iyo hool labadaba inay maanta noqoto oo ballan qaado inay fulinta hore ay ka dagaalami doonto.
Arkay markaan dib u eegnay, markaanu beesha shirinay, markaan meel walba isla eegnay, waxaanu baranay inaanu ku biirno xisbiga rajada Iyo muxuu ahaa badbaadada Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay Somaliland qar bay saaran tahay maanta, waxay u baahan tahay badbaado. Waad arkaysaan, afarta koonaba way ku soo ururtay.
Deegaankeennu wuu ka dambeeyaa deegaanada Somaliland oo dhan. Marka deegaankeenii oo ka dambeeya oo waddo lahayn, oon caafimaad lahayn, oo biyo lahayn, miyaynu mar labaad cidaala'aan cod ku siina Kulmiye? Maya.
Sheegayaa haddii aanu nahay beeshii Subeer Celi ee Arab inaanu kugu difaaci doono codkayaga, taageerana aanu kuu muujin doono. Annagu waxaanu ahay beelaha ugu saamaynta badan beesha Arab.
Waase aan fariin u diraya, fariin dheer waxaan u diraya nima Subeer Celina, fariin dheer u diraya oo Kulmiye ku habsan oo lahaa Subeer Celi waxay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay Subeer Celi jeebka Kulmiye ma qaado, jeebkaa Kulmiye ma qaado. Maanta Subeer Celi waxa weeye Wadani.
Hiif iyo dagaal iyo caburin iyo tiisiyaa baratu ka xun. Markaa qalbiga shacabku waa leeyahay isbeddel buu dalku rabaa. Madaxweyne, cid kula tartamaysaa ma jirto, waa la bartay Muuse.
Subeer Celi caawa wuxuu ka soo guuray Kulmiye, waxaanu u soo digarogtay xisbiga Rajada.
Madaxweyne, kol haddaad heshay beeshii Subeer Celi, waxay iyagu isu bixiyeen super power, super power ayay isu bixiyeen. Marka annaguna waanu u aqoonsanay super powerka Arab yihiin. Sidaa daraaddeed hortaas caawa waa quus, Kulmiya waa quus.
Waxa Somaliland wadato ee Somaliland maanta ku midaysan tahay waa musharax lagu kalsoon yahay inuu noqdo geed hadaca oo mideeya Somaliland.
Waxaan ugu bushaaraynayaa musharaxa Arab maanta maantuu israacay. Arab wuxuu noqonayaa dadkii guusha Waddani keenayey.
Inaynu dalkeenna midnimo u soo tagno, waxaynu wadnaa dhammaanteen ninkiina midayn lahaa ee aanayna kala kaxaynayn. Waxaynu u baahan nahay inaynu midowno, aynu u baahannahay oo qodobkeenna koobaad.
Mudane madaxweyne, waxaanu ballan kuu qaadanaa haddii Alluhu idhaah, sidii Subeer Celigii horeba kuu sheegay, cuqaashii iyo odayaashii iyo siyaasigiiba, inaanu barbarkaaga taagannahay.
Halgankii kowbaa ka ahaydeen, hubka dhigistii kowbaa ka ahaydeen, Kulmiye dhismihiisii kowbaa ka ahaydeen, isbedel doonka maanta ee Cabdiraxmaan lagu dhisayna kowbaa ka tihiin. Iskoorkaasaa haysataa ee halkaa xajista.
Madaxweyne, caaw waxaa qurux badnayd xafladdan inay ka dhacdo stadiumkii weynaa ee Hargeysa, sababtoo ah hoolkani hool qaadaya maaha beelweynta Subeer Celi. Waxaana xaqiiqa ah ilaa dayrka ilaa banaanka inay fadhiyaan dadkii, laakiin caawa dhacday. Waxaan se rajaynayaa xaflad weyn oo ballaadhan oo aanu ku dhigi doono bankii Gumburaha iyo Beligubadle.
Xisbiga Waddani in badan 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 la hadlay oo in badan badan weeraray oo musharaxa xisbiga weeraray oo aanu xisbiguna weligii u jawaabin waa wasiir ku-xigeen Liibaan. Waxaan u malaynayaa jawaabtiisii waa caawa. Beesha Subeer Celi baa caawa u jawaabtay, waxaanay ku tiri: Muuse waxba uma haynee, been ha u sheegin.
Dalkani wuxuu badbaado u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo wax fara badan oo uu ugu horreeyo Ordaaye. Ordaaye in laga badbaadiyo u baahan yahay.
Aynu aragno dhaawaca dalka gaadhay iyo qarannimada gaadhay, ma cid bay ka maqan tahay? Ma dhaqaale xumada taalla iyo shaqola'aanta taalla iyo walaalnimada dhimatay ee ummadda iyo dalka kala tegay soo ma ogin? Badbaadadaanu idiin sheegayna waa taasoo la soo celiyo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo si ballaadhan u soo dhoweeyey beeshani.
Beeshan waxaan ku soo dhoweynayaa inay xisbigii ugu weynaa Somaliland ku soo biireen, xisbiga ugu taageerada badan Somaliland ku soo biireen.
Xisbiga ugu baarlamaanka badan inay ku soo biireen, xisbiga ugu deegaanka badan inay ku soo biireen, xisbiga ugu baayaqada badan inay ku soo biireen. Xisbiga Waddani dad baa ka xanaaqa, laakiin waxaa ka xanaaqa xisbiyada dhacaya ee aynu ognahay inay dhacayaan ee Kulmiya ugu horeeya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Injineer, 23 qof baa hadlo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.